Hello, asalaamu calaykum. Muuqaalkan soo socda waa daawada magaca Cabdiqaadir. Muuqaalka soo socda daawa doonto waa mid ka mid ah barnaamijyada aan ku qabano TikTok. TikTok waa community caadi oo leh WhatsApp group, sidoo kale LinkedIn, laakiin meesha ugu badan inta badan ku kulmaan waa Discord. Haddaa Discord isticmaalin, waa la soo degi kartaa. Waa application dadku ogolaanaya inay qaab group wax manage gareeyaan ayagoo isticmaalaya selfless. So Discordka TikTok shirkadda waana meel dhalinyaro Soomaaliyeed oo keliya tech looga hadlo. Qof kasta caadiyana backgroundkiisa iyo fieldigiisa si gooniya, sida web development, cyber security, data science, mobile development, dhammaanteed ugu hadlaan. So kusoo biiri kartaa video description aad linka geli kartaa iyo sidoo kale WhatsApp linkiga labadaba kusoo biir. Dhalinyaro Soomaaliya oo ka dhig wadamo badan kala jooga, inta badan Soomaaliya oo badnaatay, wadamo aad u badan. Asbuucli waxaa la qabtaa barnaamij la Tech Lounge oo laga hadla mawduuc gooniya oo inta badan very detail. Sidoo kale labadii asbuuc, 3 asbuuc midkii waxaa la qabtaa meeting weyn caadi oo qof la casuumo mar kaste. Dhammaan muuqaalada caadiga ee kuwa hore loo qabtay inta badan waxaa keeni kartaa YouTube caadiga ay ka daawanaysa muuqaalkan iyo TikTok. So muuqaalkan waxaa ka hadli doonaa mid kamid ah teknolojiyada aad aad loo isticmaalo, gaar ahaan web developmentiga ama kala xagga web stylingka ama qurxinta waxyaabaha website la xiriira ee loo yaqaano Tailwind CSS. So mawduucan waa mid caadi iska beginner oo lagu tusayo dadka sida loo isticmaalo, laakiin sidoo kale waa ku tusaya haddii weliga aadan isticmaalin ama tusaale ahaan oo kale ay saa loo isticmaalay waxay qabatay confusion kaga jiro inaad si fiican fahanto. So kusoo dhawaad muuqaalka. Inta ka dambeeyana waxaan idiinaa idinka iyo muuqaalka. Okay, screen share sameeya. Okay, waxaan rajeynayaa in screenkeyga loo jeedo dhammaantiis. Dabcan saxmaano screenkeyga waa loo jeedaa hadaan qaldanayn. Asxaabta caadiga aan kusoo laabto. Okay, waa loo jeedaa dhammaanteed. Okay, namaste. Waxaan ka hadlaynaa web styling iyo soo ifbixi shirkadan caanka ah ee loo yaqaano Tailwind CSS iyo weliba sida qofka developerka uu isticmaalo. Tailwind CSS waa waxa ay ku magacaabeen utility first class CSS, oo ah in CSS ka aad u qortid qaab ka duwan sidii loo qori jiray, aad isticmaashay classyo yaryar oo hal elementi ama sida div ama button ama wax lamida ku apply garoobayo oo aas adi caadi shakhsiyan aa qorato. Magaca wax macnaa saas caadiya male asagu, laakiin waa shirkadda magaceeda, logodeedana waa tana. So waaga hore waxaa la isticmaali jiray marka inta badan haddii wax yar basic aan ka taabana waxaa waaye fundamentaliska web stylingka. CSS horta la isticmaalaa si loo bedelo wax walba oo ku saabsan, tusaale ahaan oo kale muuqaalka, sida colorska, layoutka. Layoutka waxaa loo yaqaanaa wax in column laga dhigo ama row laga dhigo iyo wixii lamidka. Typography, waxyaabaha inta badan ku saabsan textiga ama qoraalka waxaa la xiriira, sida in la waaweyneeyo, in la yareeyo, in la jiifiyo, in dhexda calaamad laga mariyo ama structure waxaa loo iyo wixii lamida, iyo spacing elementiga caadiga, in elementiga space loo dhigo sida gap. Waxaas oo dhan waxaa lagu maamulaa CSS ayaa lagu maamulaa, iyadoo CSS kaasuna ay leedahay qaab kala horeyn oo loo yaqaano cascading, iyo sidoo kale qaab cascadingkaas lagu kala saaray oo loo yaqaano specificity. So muhiimadda caadiga marka CSS-ka waxay ahayd doorkeeda haddaan fiirino columnka labaad, waxaa waaye in qofka waxa uu arkayo iyo shayga kale ay kala saarto. So HTML waxaa waaye waxaa dhisaysaa sida caadiga, waxaa dhisaysaa documentigaadi, waa dhagaxaanta gurigaada caadiga adigoo soo qaado kale, laakiin wax macno male. So waxaa la rabaa in la qurxiyo waxaas oo laga dhigo wax presentation ahaan aad iyo aad u qurxan oo qofka uu arki karo, ama style lagu daro, formatting waxaa la qurxin ama style isku mid labadaba. So sidoo kale waxaa waaye in la organize gareeyo waxaas oo qaabkii oo biniaadamka ishooda ay arkaan qaab oo qurux badan laga dhigo, sida in waxyaabaha qaar column la geliyo, waxyaabaha qaar row laga dhigo, in waxyaabaha qaar lis hoos dhigo, waxyaabaha qaar ay dhinac u jiifaan iyo wixii lamid. So waxyaabaha inta badan layoutka la xiriira. CSS kana waxay bixisaa features aad iyo aad u badan sida flexbox iyo grid iyo media, flexbox iyo grid, media query. Sidoo kale waa qayb kamid oo iyadana sidoo kale featureska ay bixiso aad iyo aad kala ugu isticmaala, gaar ahaan malka raba in shayga laga dhigo shay responsive. Laakiin waxaas waxaa loo yaqaanaa marka CSS toos ah qorayso. So waxaa loo yaqaanaa vanilla CSS ama sidoo kale vanilla JavaScript. Sida waxaa laga wadaa JavaScript toos oo caadi, laakiin caqabada ayay la imaato oo maanta wax CSS u dhigma ma jiraan. Bootstrap iyo waxyaabaha noocaas, Material UI, waxaas qorshe dhammaantood CSS ma bedelin, mana aha CSS kale. Dhammaantood waxay fududeynayaan qaabka CSS ka loo qoro oo keliya. Ee CSS wax u dhigmo oo booskeeda caadiga joogo wax ugu style garayso web developmentga hadda ma jiraan.
Waxyaabaa toolska arkis dhammaantood waxaa lagu dhisay on top of CSS-ka dusheeda. Way fududeynayaan bis API kale ku siinaya. Waan arki doonaa insha Allah. Caqabadaha inta badan CSS-ka lagala kulmo waxaa kamid a, mid kamid midaha ugu waaweyn waxaa kamid a repetitiveness waxay dhahaan, oo insha Allah ahaan oo kale sheegaas in maanta dhan wax soo laalaabanayaan. So waxaa soo kooda dhowr mar soo celceli. Tailwind CSS way leedahay ciladaas, laakiin qaab kale ayay u xalisa. So repetitive ayagan repetitiveka ay dhahayaan waxaa waaye, tusaale ahaan oo kale, koodaad qoriyay, isla koodka dhowr meel uga baxanta. So waa isticmaale, waa isticmaale, waa sii isticmaale. Laakiin caqabada uu leeyahay waxaa waaye oo ka dhashay isticmaalkaas, CSS way ogoshay in laisla isticmaalo, waa inconsistency. Tusaale ahaan oo kale, CSS waxay ku xiran tahay, tusaale ahaan oo kale, haddii style aa qorto, stylekaasna mid ka dambe aa qorto, kii dambe aa guuleysanaya haddii dhammaantood labadooda ay yihiin isku level. Tusaale ahaan oo kale, so haddana haddaa button wax qorto, haddana buttonkaas si oo qorto, styleka dambe u qaadana. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in haddii stylekaas hal shay aa ku darto, oo maadaama laba component aa haysto ama laba shay ama laba element tusaale ahaan kale haysto, in mid kamida uu yeelo waayo wax u baahnaa. Waan arki doonaa haddii ilaadmo. Caqabadaha kale oo CSS-ka qofka ma wato isu qoraayo ku yimaada waxaa kamid ah cross browser differences, sababtoo browserada qaar ayaa CSS propertyga qaar aan lahaynba gebi ahaanba, oo aad ku qasban tahay inaad u sheegto oo aad tirahdid, "Okay, weli ma aada sameyn miya?" Haa, qaab loogu sheegaa jiro oo la isticmaalayo lalaha, tusaale ahaan kale, browserka horgelihiisa ama vendor prefix waxay dhahayaan. Inaa arta laga yaabo waxa la dhahayo something WebKit. WebKit haddaa maqshay, haddaa ina tuso taas. So browserka hal mar aan galno, tusaale ahaan oo kale aan dhahno, tusaale ahaan oo kale, vendor prefix. Haddaad maqasho weligaa vendor prefix oo tusaale ahaan oo kale MDN oo kale aado, tusaale kale, waxaana weligaa inaa marta laga yaabo iyadoo CSS ka qorayso WebKit transition iyo Mozilla transition iyo Opera transition iyo transition caadi. Ereygaas markaad aragto waxay ka dhigan tahay browserkaas ma taageero ama si by default ah, si rasmi ah, calaamadaas ku xigta WebKitka sida transition oo kale male. Si u taageero waa ku qasban tahay inaa u sheegta qaabka loo yaqaano WebKit. WebKit waa protocol ay dhistay shirkadda Microsoft haddaana qaldanayn, laakiin shirkadaha inta badan ay isticmaalaan same protocol. So haddii aad ereygan WebKit dhammaantood uu ku shaqeeya, sababtoo dhammaantood basekaas protocolka ay haystaan. Mozilla oo kale, Mozilla dhehe, MS waa isla asaga. Sidoo kale OWL waa Opera. Haddii uu taageerana caadi transition iska qoran kartaa. So waxaa loo yaqaanaa WebKit. So ereygan WebKit markaa dhis wuu kuu sheega, wuxuu dhahayaa dhammaantood Microsoft dhammaan. So calaamadaha qaar oo kale haddeer inta badan qaarkood sanaday qaadeen, laba qayb qaadeen. So waxaa arkaysaa in lagu daraayo waxa. So waxaa loo yaqaan intaas. So qofka inuu qoro shaqsiyan asaga, marka inuu qofka maalin walba waxaas xasuusnaado wuxuu ku ogaanayaa browserka ma taageera mase ma taageera. Website qaar waa isticmaali karaa, sida websiteka loo yaqaana caniuse oo kale .com oo kale, oo haddii hal daqiiqa inay tuso waqti ma qaadanayo. Can I Use aa loo yaqaanaa websitekaas, magaciisa waa kana, Can I Use aa lahaa. CSS propertyga artaa geliy. Hadda mid aan si weyn loo taageerin aan geliyo kale oo loo yaqaano container queries. Ereyga container intaan jeclahay mise waa container queries aan lahaa. Container queries waxaa la yaqaana ID ah, tusaale ahaan oo kale, in media query inta badan uu ku xiran yahay sizeka windowga, laakiin containerka waxay ku xiran tahay element gooniya sizekiisa. Mawduuc way ka baxsan tahay, laakiin intaas haddaad fiiriso IDE-ga, tusaale ahaan Internet Explorer gebi ahaanba ma taageero. So wadha waa ku qasban tahay hadduusan taageerin inaa WebKit iyo wax noocaas kada wareegtay ama aad iska daysaba gebi ahaan. So dhibaatooyinka marka yaa xalinaya? Marka tusaale yaa aqoonaya waxaan la taageerin, waxaan la taageerin? Waxyaabaha commonka waa loogiya, dhammaantood way taageereen, laakiin kuwa kale yaa xasuusanaya? So tusaale ahaan dhibaatadaas waa dhibaato kamid ah. Mid kamid a dhibaatooyin kale waxaa loo yaqaanaa waa aan computerka dabgashto hal daqiiqa fursad. Okay, soo laabtay. So mid kamid haddana caqabadaha kale waxaa kamid ah waxaa la dhahaa encapsulation la'aan. Encapsulation waxaa laga wadaa haddii aad CSS iyadoo keligeeda aad project ku samaysay, waxaa inta badan aad iyo aad u badan oo caqabad ahaan aad iyo aad u badan oo inta badan aad aragtay in hal file oo weyn aa wax ku qorto. So hal file weyn markaa wax ku qortana waxay ka dhigan tahay in dhammaantood ay hal meel ku qorto. So encapsulation waxaa la dhahaa, waxaa laga yaabaa inaad kusoo aragto object oriented program language, waxaa waaye ideada in waxyaaba gooni ah encapsulate laga dhigo, meel gooni ah la geliyo, sida lagu access gareeyana ay xadidanta.
Oo tusaale ahaan oo kale si gooni lagu access garay. Haddii object oriented soo qaado, waxaa laga yaabaa inaad kusoo aragtay class la dhaho tusaale ahaan oo kale books. Waxaaba wuxuu leeyahay private properties ama private variables waxa rabta wac, kadibna uu leeyahay method loo yaqaano get iyo set. So wixii ka dhiganta get iyo set. So get iyo set adaa qoran. So get iyo set maadaama aad qortay, logica gudihiisa adaa yaqaan. So ma rabtid variables gudaha ku abuurtay in qof kale uu access gareeyo. So waxaa loo yaqaanaa waxaas encapsulated, macnaa adaa meel gooni isla geliyo. Laakiin maadaama wixii hal file lagu qoray, encapsulation male. Sidoo kale mararka qaar waxay noqotay complex responsive. Oo complex responsive waxaa loo yaqaanaa, waxaa laga yaabaa project adigu ka kooban yahay 20 page ama ka kooban yahay shan page ama lix page wixii lamid ah, in media queries hal meel aad ku qorto. Halkii media query laga yaabo inaad rabtid tusaale ahaan halkii page oo kale inuu dhowr shay media query ku xiran tahay, oo markuu small screen yahay halkas page dhowr wax iska bedelaan, markii oo large screen iyo laptop iyo wixii ka badan sidoo kale uu yahay wax iska bedelaan, page kastana intoo kale uu leeyahay. So kan media querygaada oo noqdo wax complex oo wax yardaa ka bedesho, laga yaabo projectiga dhan inuu crash group iyo wixii lamid. So caqabadaas ayaa vanilla CSS ama CSS pure markaa qoraysa lagu arkay. Haddaba caqabadaas ay u xalisa Tailwind marka la joogo. Tailwind ayada waxaa loo yaqaanaa utility first framework waxaa loo yaqaan, oo ah classyo yaryar oo googooban ayay isticmaashaa. Horta waa mid kamid ah classyo yar oo kooban. Classyadas waqtiga qaadanaya in la barto waxay dhahaan learning curve, oo ah waqtiga qaadanaya shaygaas in la barto. So waqti badan waxay laga yaabaa in bilay wax iskugu qaadato, laakiin aad u fudud marka la fiirsho, wax oo intuitive oo waxaa waaye isla markiiba aad fahmi karto waayo loogu magacaabo magacaas. Dhibaatooyinka xaaladda waxaa kamid ah traditional CSS hadda aan soo sheegay ay leedahay. Waxaa kamid ah horta wax lahay style conflict ma jiraan, oo tusaale ahaan oo kale meel waa arki doonaa tusaalooyinkaas hadda waa arki doonaa. Laba file haddaa haysto, dhammaantoodna isku class ay leeyihiin, isku class magac ay leeyihiin, oo button iyo button labadaba ay isticmaasho, backgroundka xaggan iyo backgroundka xaggan labadoodu ay wada button yihiin, isku color ma qaadanayaan macna, sababtoo ah filekaas caadiga ee CSS-ka waxa ku qortay meel kale ma ku qornayaan tusaale ahaan. So waa kala ilaalinaya. Wax maahan file weyn oo haddaad button laba jeer aa qorto styleka u dambeeya uu guuleysanayo. Soo maaha, uu ka duwan tahay. Sidoo kale waxay awood ku leeyahay wax maintainable ah, ma tutaa maba qoraysa CSS inta badan, fileka caadiga gudihiisa wax ku qoraysaa. Waan arki doonaa insha Allah sida loo sameeyo. Waxay sidoo kale awood ku siinaysaa responsive layout aad iyo aad u fududay, sababtoo ah file kasta si gooniya ula macaamilay. So ma baahnid media query oo tixan labaad 200 oo sadar oo fileka dhan matalayso. So ma arkiis tusaale ayaan arki doonaa insha Allah. So waatana waxay horta leedahay meelaha laga baran kara waxaa ugu horeyso tusaale ahaan oo kale Tailwind CSS-ka websitekeeda iyadoo ay leedahay website, waxay leedahay documentationkeedu oo yahay mid kamid ah documentationada ugu fiican marka la fiirsho web development, waxyaabaha inta badan la isticmaala toolskaas. Installationka waa arki doonaa insha Allah. Waxaa ku isticmaali kartaa HTML gudaheeda, HTML caadiga isticmaali kartaa ama React isticmaali kartaa ama Next.js, Vue iyo sidoo kale waa lagu isticmaala, laakiin anigu ma isticmaalin. So documentation hadaa fiirisid wuu ku tusaaya dhammaantood. So aan fiirina marka iyadoo HTML toosa ula isticmaalaysa. So haddaana qaldanayn, hadda projectigan ii furan tusaale oo kale waxaan malaynayaa dhowr project HTML. Waa kana HTML iyo CSS toos adoo ku isticmaalayo haddaa xirto. So waa HTML iyo toos. Filekan caadiga abuureysa. Filekan waxba magac kuma jiro, waxaa loo yaqaanaa tailwind.config.js. Waxaa awood ku sahayaa inaad auto completion haysid. So waa HTML si toos caadiya. Waxay ku daraysaa scriptigaas. Scriptigaas waxaa kasoo heli kartaa halkan. Haddaa halkan ku tusta ahaan kale waa kana. So haddaad timaado qaybta caadiga ee tailwind.docs installation, aad imaato qaybta caadiga ee halkan play CDN waayo markaa rabta inaad HTML ku isticmaashid, scriptigaana ku dari bis keliya, wax kale maama haddaad soo kobiyeysa intaa dham. Inta kale waa HTML-ka caadiga taqaana make up tahay. So waatana haddaan filekan aan run gareeyo tusaale oo kale, hello world oo anigu hadeer aan style geliya ii saaran, waatana caadi. So waa sida caadiga, anigu hadeer background iyo waxaasaan ku dara, laakiin waa ka reebaa maadaama hadeer ay sidaas caadiga tahay. Sidoo kale tana waa ka reebaa maadaama aan arki doono waxaas sida loo sameeyo. So si aad u fahantay marka Tailwind CSS iyo sida u shaqeyso, waxaad ku qasban tahay inaad CSS-ka caadiga wax ka fahansato. Tailwind CSS wax cusub maaha, waa classyadii CSS-ka caadiga aad taqaanay oo lasoo gaagaabiyey oo magacyo yaryar loo baxshay. Tusaale ahaan oo kale marka hadeer hada fiirisa koodkan hadeer waa tira wax walba. Waxaan rabaa marka hadeer backgroundka caadiga inaan color siiyo shaygan, inaan waaweyneeyo, bold ka dhigo, centerkana aan geeyo, haddaan rabana wax kale ku wrap gareeyo.
Haddaan CSS caadi isticmaalayo, waxaa laga yaabaa inaan dhihi lahay background color that, background color that, background color that. Ama haddaan ini tuso tusaale ahaan oo kale, aan dhihi lahay style, haddaan inline style isticmaalo, inline style haddaan isticmaalo tusaale ahaan oo kale, body background color red oo kale. So sidaan camal tusaale ahaan oo kale. So haddaan dhaho tusaale ahaan oo kale wax oo grey camala, tusaale ahaan oo kale heightkiisa aan yidhaahdo waxaa qaadataa wax allaa wixii la heli karo tusaale ahaan oo kale. Widthkana sidoo kale aan yidhahdo waxaad qaadataa 100%. Elementiga caadiga ah haddaan yidhaahdo tusaale ahaan oo kale display grid ka dhig, qaabka ugu yar ee place content ee tusaale ahaan oo kale center. So anigu labadaas sara isticmaala markaan rabo shay inaan center dhigo. Dhowr qaabaa loo dhigi karaa, ilaa afar qeybo kala duwan. Discordka waa soo dhigay, so haddaa rabto waa ka arki kartaa. So waa kaas elementigaas caadiga haddana wuxuu tegay caadiga, laakiin waxaan rabnaa anaga vertical elementiga sidoo kale inaan center sameyn. So dad tusaale ahaan oo kale aan ku darno border, aan dhahno tusaale ahaan oo kale border caadi. So tusaale ahaan oo kale solid and 3 pixel and maybe green. Dee tusaale ahaan oo kale sidaas ay fududa. So heightka caadiga ama usoo qaado sida fiiris elementiga caadiga heightka, so 150, sababtoo ah markaa dhahdi 100 percentage caadiga wax ka sarreeya ma jiraan. Haddii arta 100% inuu shaqeeyo, elementiga ka sarreeya ayaad ku khasbantay inaad dhahdi 100% ah, asa wax kama sarreeyaan. Kadib kan ayaa imaan kartaa 100%, ama waxaa isticmaali kartaa VH. So labadaba tii kuu fudud. So waa fahmaysaa, waa heightka wuxuu u shaqeeyaa qaab korkora, widthka wuxuu u shaqeeyaa qaab hoos hoos. So parentiga markuu 100 haysto, kana 100 u qaadana. Haddii wax ka sarreeya aadan siin, kan meelo u raadiya ma yaqaan. So haysa waxaa ku khasbanta inaad isticmaasho wax very explicit sida VH oo ah viewport height, laakiin tanaa igu filan aniga. So hanta basaas mar walba sameeya. So intaan darnaad inaan bedelna Tailwind CSS oo isla sidaan haysano ba imaanaysaa meeshaan ereyga background. Tailwind CSS waxay isticmaashaa BG bis, kadibna waxaa leeysaa hyphen, kadib waxaa soo qaadanaysaa colorka ay siinaysa. So waxaa dhahaya grey. Tailwind CSS waxay bixisaa sidoo kale color palettes wax la dhaho ama colors aad iyo aad u badan oo by default ay ku imaato oo CSS-ka caadiga aysan lahayn. Grey keliya haddana wuxuu leeyahay intaas oo kala duwanaansha xagga boqolkiiba ah. So ahaan kale grey laga bilaabo 50 ilaa iyo greyga gaaraya 50%. Waxay inta magac iyagu dhahdeen shades, laakiin waa purity colorka uu leeyahay. So 50 hasa hadda anagu hadda beri waxaa isticmaal intaas, laakiin 50 aan isticmaali karnaa. Okay, waxaa soo hara heightka, h bisa loo isticmaalaa. So boqolkiiba full waayo, so full aan dhahayna anaga, laakiin waxaan ku qasbanaa HTML kaas inay full noo ahaato mar walba, sababto markaa tiraa fullkani waxay noqonaysaa 100% taas. Widthka 100% oo baahna waa W caadi bis, kadibna full. Haddii aad isticmaalaysa VS Code, waxaa la soo degi kartaa waxa la dhahayo Tailwind CSS IntelliSense. So wuxuu awood ku siinayaa markaad W-da hover siido oo mouseka soo dhigto CSS-ka loogu talagalo. So waa class, waxaa ma jeeda sababto class kuwa maxaa waye dot wata. So intii CSS u dhigmo waa intaas. Marka haddaa h ka tagteed, CSS u dhigmo waa kaasa. Haddaad tagteed grey, CSS u dhigmo waxaa waaye this one oo ah background color RGB ga intaas. Opacitygan adiga haddeer wax qiima ma aada siin. So haddaad tirahdo waa sii kartaa, oo haddaad tirahdo tusaale ahaan oo kale 20% opacity, qaabka lagu siinayo slash waya. Ama haddaad diidayso taas, opacity caadi isticmaali kartaa, kadibna waxaad dhigi kartaa 20 caadi, I mean 20 caadi aad dhigi kartaa hadaa u baahato. So opacity aad dhigi kartaa 20, haddii kale slash aa isticmaali kartaa. So BG waa xarafka ugu horeeya, kadibna markaa dhahday BG hyphen, markaa dhahday waxaa kusiinaya auto completion dhammaantood. So waxaa kusiinaya IntelliSense isticmaalayo. So waa la soo degi kartaa, waa Tailwind iskale, waa maahan waxa oo tusaale ahaan kale qof rabisha ka imaado. Okay, waxaa noo soo haray grid. Grid as a display grid marka dada iyadu waxay isticmaashay grid bis, ereyga grid bis ay soo qaadato. So waa grid bis. Place content center oo ah vertical, maadaama anaga isticmaalna grid, grid waxay abuurtaa column. So anaga maadaama aan wax column samayn, hal column ay noo abuuray iyo hal row. Maadaama halkaas hal column ay boqolkiiba boqolkiiba qaadanayaan, waxay ka dhigan tahay entire screenka arkaysid waa hal column iyo hal row. So markaa dhahna place content center, waxay u dhigmataa adoo dhahay hadeer haddeen calaamadan qariyo, waxay u dhigmataa adoo dhahay justify items center, adoo dhahay sidoo kalena dhahay items caadiya center, I mean align items center. Labadaas oo dhigmata.
Labadooda horizontally, vertically waa, laakiin haddaad rabto inaad combine gareedo hal qiime labadooda ay wada leeyihiin, waxaa isticmaali kartaa place content center. So place content center intaas ay dhigmataa iyada place content iyo qiimihii caadiga lagu xiriiriyey. Haddaad tiraa place content, maraba arki karta. Haddaad fiiriso, waatana wuu kuu sheegayaa qiimaha loogu talagalay caadiga. Waqti yar ay kuu qaadan xoogaa inaad waqti la qabsato. Qaybta borderka, ereyga barka hore borderka caadiga waxaa dhigaysaa border. Kadibna markaa rabta inaad siiso solid caadiya, waxaa dhigi kartaa border caadiya solid, haddaana qaldanayn. Markaa rabta inaad 3 pixel siiso, kan hadda by default waa 1 pixel. Haddaa rabta 3 pixel inaad siiso, waxaa dhigi kartaa three caadi. Ayada waxay siinaysaa qiimo caadiya oo three something something. Ha ereyga three intay u dhigmata hadaa fiiriso, waxay dhigmataa 12 pixel. So three pixel maaha, waa qiimo dhahayo scale value. Waxayna isticmaalaysaa zero point something five lagu dhuftay something. So waxay isticmaalaysaa qiimo caadiya oo loo yaqaano rem. Laakiin haddaa rabtid qiimo adu aad leedahay oo sax inaad gashto, waxaa furaysaa square bracket, kadibna waxaa gelinaysaa qiimaha aad rabtid. So waxay noqonaysaa three and then pixel. Haddii rabtid waxay gelin kartaa cabirada kala duwan la isticmaalo. Haddii rabtid waxay gelin kartaa percentage. Haddii rabtid inuu ku xirnaado widthka iyo height. Ama hadeer waxaan isaga ekeysanaa 3 pixel. Colorkan hadda waxaan rabnaa green. So waxaan dhahaynaa border green. Aan mid kamid a greenadaas ka doorayna, iyadaa ku siinaysa green 500 tayadiisa. So intaan haddaan hadda saar ahaan kale aan comment saaro ama si caadi, maadaama meel kale aan comment dhexa saaray, laakiin waa caadi, aan iska tiraba haddii loo baahdo. Waa inuu isku sino ahaada. Hadday fiiris, fiiri, macnaha waxaa kala bedelan keliya greenkaas maahana, waxoogaa iyadoo oo colorka aan kala doorana shadeka maahana, iyadoo green toos sameynaysa. So waa caadi, laakiin green toos waa isticmaali kartaa oo kutusaya sida loo isticmaalo. So hello world dhexday keentay. So qaybta marka waa qaybta caadiga, isku mid waa meesha iska isticmaal React ama shaygaa doonta la isticmaal, isku qiimo ayay ku siinaysaa dhammaantood. So tusaale ahaan oo kale haddii aan fiiriyo, inta badan hadda waxaan ku isticmaali doonaa React ama Next.js, labadoo tii ku React waa tanaa, weli xataa maana configure garayn. So waa tanaa React sida loogu isticmaalo. Haddaa rabtid dabcan documentation si fiican ayuu kugu sheegaya. Haddaad fiiriso documentationka caadiga ah, tira halkan imid, wax walba adduunka waxa ugu fiican waxa walba inaad documentation ka barato. Haddii awooddaas leedahay, cid ku celinaysa ma jirto. Hadda waxay isticmaalaysaa Vite. Waxaa la dhahay Vite, waxaa la yaqaanaa waa build toolka ay isticmaasho React. So waxaa sameynaysaa marka hadda aniga application React waa haystaa. So waxaan rabaa inaan kutuso saa u sameynayo. Waa kana applicationka React. So aniga aan dhahayo npm run. Of course waxaa fiirinaysaa package json. So iyada waa kana npm dev waa. So npm dev, okay. Oh, okay, waa inaan dhahaa React npm run dev. Okay, waa kana vite/react. Okay, waa bedelaynaa, waa imaanaynaa update css. Tira badanaa ujeedaa meeshan, laakiin anagu ma aanaan baahnin haddana update css. So waa iska dileedeynaa, ma baahnin. Waxaan imaanaynaa applicationka caadiga dot main. So waa iska tiraynaa. Ama tusaale kale halkaan aan ka bilaaba main. Tusaalahaan kale, hello TikTok and fun of you and will be forever. Okay, oo wax caadi oo sax maahan, of course. Statekan naga tir. Tusaale ahaan kale wax labadanba naga tir, saas ma baahna, state ma baahna hadeer. Qaybtan iyadana tusaale ahaan kale dhammaanteed naga tir, ma baahnin rootka. Okay, projecteena ku saabsan. Okay, waa kasaa ujeedaa wax uu leeyahay ma jiro. Haddii aan zoom soo dhaho, dhammaantiin waa ujeedeen saan jecla. So okay, wax uu leeyahay ma jirto. Tailwind aan rabnaa marka inaan ku daro. By default React kuma imaato out of box. Marka React aad sameyso caadi projectigeeda kuma imaato, waxaad ku qasbanta inaad ku darto, laakiin Next.js way ku imaataa. So ma baahna inaa waxba. So maxaa sameynaysaa? React waa abuurna projecti, laakiin Tailwind la soo degeynaa. So npm waaye, waa soo copy garayne, waxaa imaanaysaa terminalka la furanaa, paste ku dhahaa. Okay, waa install garayne. Just wax yar aan sugno, aan fiiriyo bal haddii wax cilada ay ka jiraan Discordka. Si fiican ilii maqlaan rajeyna dhammaantiin. Okay, so waa la soo degay. Kadib waxaa imaanayaa fileka loo yaqaano Tailwind may, waxaa imaanaya fileka loo yaqaano vite.config. Waxaan ku darayaa plugin object, waxaan ku darayaa midaas.
Waa kana vite.config React ku jirta awal hore. So waxaa ku dareysaa midaan, waxaa ku dareysaa sidoo kale importigaas lagugu talagalay. Highlightna saaran yaa ku ogaanaysa wixii markaas dheeriga. Haddaa rabtana waa soo copy garaysan kartaa hal mar. Haddii tusaale ahaan hal mar waa soo copy garaysan kartaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaa waxyaabo kale meesha ku haysto. So waa ujeedaa wax yarka oo highlight ay saaranta, waxaa laga wadaa wixii dheeriga. Okay, wuxuu dhahay CSS filekaada tag, intaan soo import garayso. So CSS filekaada tegeysaa, waa kaasa ay ku qoran tahay index, waa soo import garaystay. Okay, kadib run dev awalay noo ahayd annaga macnaa projectiga isticmaalo ka wada. Okay, so hadda inaan isticmaali karna in kale waxaan imaanaynaa qeybta mainka. So qeybtan caadiga ee mainka imaanaa. So balse horta HTML and the body aan heightka 100% siiyo si wax kasta ay noogu noqdaan, tusaale ahaan kale 100% ay u qaataan. So qaybta mainka imaanaa. Okay, React waxay isticmaashaa class name. Dhammaantiin kor qabsan ama qofka React isticmaala, classka waa attribute oo HTML iska leedahay, HTML iska leedahay. So React waxay isticmaashaa class name. So anaba backgroundka caadi waxaan dhigaynaa markii aan fiirin, kadib waxaan dhihi karnaa h full with full ka hadda soo arkaynay. Tusaale ahaan kale shaygana center haddaan dhahno waa green, place content center. Okay, let's go. Inta hadda soo sameyno oo React ku sameyno. Okay, haddii aan ku laabano, where's React? Okay, waa kana. So haddaan fiiriso hadda ujeedaa oo so cilad yar imaat. Cilad yar imaat waxaa waaye React ayada haddaad fiirisiin meeshaan midkan boqolkiiba ma qaadanayo, heightka ma qaadanayo. Sababta height ku qaadanaya waxaa waa concept yar hadda ini sharaxa waaye. Heightku parentigaada hadduusan lahayn ma qaato, laakiin parentiga waa soo dhigna. CSS waxay kamid tahay meelaha frustrationka, laakiin waa in tusaas loo xaliyo. HTML waa shayga ugu sarreeya. So waa siin labadooda hal mar aan wada dooranay, waxaan siinay 100%. Shayga ku xiga waxaa laga yaabaa inuu yahay caqligaada halkan, laakiin ma aha. React waxay leedahay file loo yaqaano magaciisa index.html, waxayna leedahay divkan magaciisa loo yaqaano root, rootkaasoo wax kasta wrap gareeya. Haddaba saa ku aragtiin rootkan wax kasta oo wrap gareeya. React mar kasta iyada aad behind the scene rootkanay dooranaya, wax kasta iyadii geleen. So haddaad fiirisa cabirka rootkan hadeer waa idgiis waa root. Haddaad tagna halkan, kadibna aan dhahno #root, kadibna aan siino background color something, okay, let's say cyan ama kuwa waxarti dheh, kanaa qarinayo. So waxaa qarinaya kan caadiga kale. So aan kan ka daayo, aan dhahno background transparent. Okay, waa arkaysa. So waa labada cabir waa issaaran yihiin. Si kalood ku ogaa karta waxaa waaye haddaad imaato DOM element, aad imaato meeshaan ay ku qoran tahay div caadi. Haddii markaan aan zoom kuu dhaho, aan kuu dhaho zoom, ah, that is a bit much. Aad imaad elements, haddaad tiraahda aad weynaysid qaybta caadiga, waxaa ku imanaysaa id root. Markaa expand garaysid oo furto, waxaa arkaysaa mainkaadi ku jiro. So React ID-gaas divtay ku qoran tahay ayay wax kasta gelisaa. So anaga HTML keena waa kan ugu sarreeyay, 100% aan siina heightka wuu qaatay, bodyga 100% wuu qaatay, midaan ma qaado. Laakiin waxaan rabnaa mainku inay qaado. Mainku koray u laabanaya, parentiga divka ma wataa? Ma wato. Haddii kalena hoostaan kasii karnaa. So haddaan imaano tusaale ahaan kale, hadeer aan hoos u jiidno, rootka caadiga waa kana, aan dhahno 100% waxaad qaadataa 100%. Waa ujeedaa backgroundku waa isbedel. So intaanaa soo qaadanayna, waxaa naga rabaa inaan u bedelno Tailwind CSS ama Tailwind CSS u bedel, ama halkaan soo qorayna, maadaama halkaan aanan root ku haysan, halkaan soo qorayna, maadaama midda general ay tahay. So waxaa laga yaabaa hal mar aan dooran karnaa sidoo kale. So waxaan dhigaynaa root dhammaantood, labadooda, saddexdooda hal mar wada door, wada c. So haddeer markaan soo laabanay qaybtii mainkaan ku laabanaynaa, waxaan leenahay transparent iska daa, waxaan rabnaa appear something like funny like this and it will work. Okay, so naga xir midaan sida caadiga. So waxaan rabnaa inuu shaqeeyo. Okay, midaan marka inaan center geyno, so waa inaan ka dhignaa element. So element waa inaan haysanaa tusaale ahaan kale h3 oo kale. So qoraalka caadiga, kadibna uu support gareeyo grid oh self baan ka dhigna. Ha ya dhibaatada ay kamid tahay inagu hayso qoraalada caadiga CSS. So waa kaasa. So intaas waa basica yarka caadiga. So oo React marka la isticmaalay. So React waxaa ku qasbanta adigo shaqsiyan inaad configuration ka samayso, laakiin waa steps aad u yar. Midda u dambeyso waa Next.js. Haddii aad isticmaashiin, oo umalaynaa inta badan inaad isticmaashiin.
Okay, waa tanaa Next.js. Next.js by default way ku imaataa. So haddii projectiga waa run garaysan yahay umalaynaya, waa wuxuuna ku run garaysan yahay 3000 miya? I think inuu 3000 ku run garaysan yahay oo meelahan ku jiro. Waa kana create Next.js waaye, background waa black. Run gareyntiisu waa iska taqaana, waa lamid. Asaga wuu ku imaadaa by default. So haddaad fiirisid package JSON kaada caadiga, haddaad fiirisid, way ku imaataa Tailwind CSS version 4 weliba. So wuu ku imaadaa mujeeda. So uma baahni, just right away waa isticmaali kartaa. So mainkeena waa kana. So tusaale ahaan kale haddaan dhahno, tusaale ahaan kale background ampere markaan mise green ka dhigtaa, dadka qaar waa igu nacayaan colorkaas. Tusaale ahaan kale textiga ka dhigta black, waa usoo laabanaya textiga waxaas, laakiin hadda aan centerka iska dhigay bas, place content center. Tusaale ahaan oo kale elementigana div caadi ama h3 waxaan iska gelisho. Okay, so waa arkaysaa sheegaas caadiga, asagana wuxuu qaatay si lamid ah background toos ma uusan qaado. So haddaan ku laabana qaybta caadiga, waxay leedahay iyadoo global CSS waxyaaba badan oo rubbish ku jiro. So waa iska tuuraynaa waxaan, so uma baahnin. So waxaan ku qasbanaa inaan dhahno HTML body, kadibna aan dhahno height 100% qaado, kadibna waa kaasa red oo red kan yaa baxsh anu maba siinbe. Layoutka may ka imaanayso? Ha, okay, meel kale wax kumaysan. Okay, laakiin waxaan rabnaa anaga sheega inuu adiga 100% qaato. So waxaan ku qasbanaa halkan inaan ku laabano. So inaan dhahno tusaale kale h full and high full. Okay, beautiful. So everything wuu shaqeynaa. So Next.js aan isticmaali doona inta ka dhiman qaybtan caadiga, sababtoo ayada inta badan isticmaal, laakiin waa lamid conceptiga React qofka isticmaalo yaqaana, laakiin wax isbedelayna ma isbedelaysa code hal marba. So aan ka bilaabno marka basic ugu horeeya waa qaybaha backgroundka. Background wuxuu ka bilowdaa bg, kadibna colorka caadiga isticmaalaysa. So marka ugu horeysa, tusaale ahaan kale aan ka bilaabo div, aan sameeyo square shape. So aan dhaho tusaale ahaan kale am square shape, tusaale ahaan kale. So waa div caadi. Square shape kaan sameynayo waxaa waa iyada marka waxaan siinaa cabir. So cabir waxaan siinayaa 200 oo pixel, laakiin 200 Tailwind male. So kuu sheega, markaa cabir siinaysid waxaa furaysaa square bracket, kadibna waxaa leedahay 200 oo pixel. Heightka sidoo kale waxaan siinayaa 100 caadi oo pixel ah. Background waxaan siinayaa grey ilaa iyo maybe halkan. Text maadaama ay textiga marka omaan textiga markaa siinaysa, waxaa ka bilaabaysaa ereyga text. Text. So haddaa xasuustid markaad isticmaalaysa meeshan caadiga text, kadibna waxaa siinaysaa textaas dhowr qaab u shaqeysaa. Mar waxaa siinaysaa colorka textiga, so waxay noqonaysaa text caadiya color. So aan dhahna red oo kale. Text sidoo kale waxay shaqeysaa haddaa isticmaalaysid size. So waxay noqon kartaa tusaale ahaan oo kale 40 pixel oo kale. Sidoo kale text waxaan umalaynaya inuu sida u shaqeysa. Sidoo kale wrap waxaa dhahay oo umaadana qaybta wrapka iyo haddaan ka gaarno colorka caadiga markaa siinaysa oo text red ay tahay, aan ku daro radiuska. Textiga marka colorka siinaysa text iyo markaa siinaysa font sizeka labada way wadaagaan. Saa ku ogaanaysa waa tanaa ujeeda property ku dabaqaya waa color oo siinaa. Marka colorkan waa qiimaha adigu aa usoo siisa. Markii ay tahay sizekana font size u dhigmata. So textiga labaduba ka bilowdaan. Waxaa laga yaabaa inay confusion maalinkaad isticmaasho way fududa. Okay, haddaan fiirino projectiganaga waa kaasa I'm square shape. Dabcan aad u foolxun yahay designkeygan, aad xun. Waxaa siinaynaa padding. Padding saa u siinaysa xarafka B bisa isticmaalaya. So padding left iyo right haddaad siin rabta hal mar, waxaa dhigi kartaa padding left keliya keli, kadibna waxaa siin kartaa qiimo 10 pixel. Haddaa rabtid padding tusaale ahaan kale right ah, waxay noqonaysaa BR, kadib waxaan dhigaynaa 10 pixel. Sidoo kale padding top ah waxay noqonaysaa BT, waxaa siinaysaa sidoo kale 10 pixel. Padding bottom waxay noqonaysaa BB sidaada 10 pixel iyo wixii lamid. So hal mar ku laabano, waa kaasa. Laakiin overflow waa imaa, sababtoo waxay tahay qoraalkan ayaa aad iyo aad u waaweyn oo textigiis waaweyn. So 40 marka dhehen waxaan leeyahnaa tusaale ahaan kale anaga 20 oo kale, aad u waaweyn. So isagana aadin waa kaasa qoraalkii meesha noogu jira. Maadaama ay dhammaantood isku mid yihiin, waxaa laga yaabaa CSS inaad qori jirta sidaan camal, tusaale ahaan kale padding hal mar, tusaale ahaan kale, kadibna aad dhihi lahaa 10 pixel dhammaantood. Waa dhigi kartaa sidoo kale Tailwind CSS sidaas si lamida, oo waxaa samayn kartaa padding dhammaantood inaad iska tirto meelaha ku qorto dhan, kadibna xarafka B bis aad dhahdo, kadibna aad dhahdo 10 pixel dhammaantood hal mar, padding 10 pixel camal. Haddaa laakiin individual aad rabto individually inaad u doorato, like B dhinaca bidix ama midig ama kor ama hoos, waxaa ku qasbantahay inaad la isticmaasho xaraf. So B top ama T kor waaye, B B waa bottom, BR waa right, PL na waa left.
Si lamida sidoo kale marginka. So marginka waa taqaana, so marginka caadiga. So wuxuu leeyahay marginka caadiga. So inta padding ka dhamaan, paddinga sidoo kale si Tailwind CSS waxay leedahay padding aysan lahayn CSS. Ka waran haddaa rabto bidix iyo midig hal mar aan isku doorto keliya? Waxaa isticmaali kartaa waxaa dhahay padding x. So hadda waxaan dhihi karaa tusaale ahaan kale 20 pixel. Padding y-na way leedahay oo ka dhigan kor iyo hoos. So waxaan dhihi karaa 10 pixel. So haddaad fiiriso waa tanaato dhinacyada weyn koraa yar, inkastoo qoraalka uu soo laamayo. Sababta qoraalka soo laamayo waxay tahay dhinacyada weyn. So padding wuxuu kamid yahay qaybta caadiga spaceka, so way soo laabanay, wrap oo sameynaa waxaa la dhahay. Haddaa rabtid dhammaantood isku mid yihiin. Marginkuna sidoo lamida wuxuu leeyahay margin x, wuxuu leeyahay margin y. So margin y waxay ka dhigan tahay kor iyo hoos. Sidoo kale negative way leeyihiin paddingka. Sidoo kale waa kuu sheegaya, waa qaybta caadiga. Sidoo kale waxay leeyihiin negative. So b caadi waa isticmaali kartaa sida caadiga. I mean, padding negative ma jiro, sababta padding negative ma qaato ee waxaan ka wadaa marginka. So margin wuxuu leeyahay margin top, ama isticmaali kartaa mt. So iyada negative hadduu aadaa kale, kor hadduu aadaa kale. So haddaan dhan haddeer margin top oo kale 100 pixel, 100 pixel kor kasoo jar waa soo hoos u aada. So halkaasoo imaado. Tusaale ahaan oo kale waxaan dhihi karnaa, tusaale ahaan oo kale waxay aadaa kor 10 pixel, meeshaa joogta ka tag, 10 pixel kole aad u aad. Waxaan dhihi karnaa tusaale ahaan oo kale left, margin left waxay aadaa 50 pixel tusaale ahaan oo kale. So ma taqaanaa marginka caadi soo leeyahay? So xarafka caadi waa margin left, qiimaha siisana minus ku dhufana iyadoo isticmaalaysaa functionka caadiga cal. So 50 aa siinaysaa, uu dhaqaaqa markasta oo qiimahaas caadiga aa haysto. Paddingkana wuxuu isticmaalaya ereyga b. So margin wuxuu isticmaalaya ereyga m, backgroundkana wuxuu isticmaalaya bg, textigana waa t. Sidoo kale text waxyaabaa laga yaabaa inay ku aragto waxaa kamid ah font weight ama culeyska font. So haddaan tusaale ahaan kale paragraph caadi aan haysto, kadibna aan dhaho lorem ipsum, aan rabo font weightka inaan bedelo, waxaan dhihi karaa font aa isticmaalaysaa. So ereygan font waxaa isagu daraysaa, kadibna weight medium maarata, black maarata, extra light maarata, normal maarata iyo wixii lamid. So anu waxaan dhahay extra bold. Hadeer textiga caadiga anu waxaan dhahayaa black. Okay, haddaa rabtid style sida tusaale ahaan oo kale italicga iyo boldiga iyo wixii lamida, may boldiga ma styleka daarta, italicga iyo tusaale wixii lamida, italic caadi aa qori kartaa ama non italic ama sidoo kale underline. So kuwaas waa font style ku imaada. So ani hadda waxaan dhahayaa italic. So waa kuna sida caadiga shaygan dhexda caadiga ma noqon, sababtoo cabirka oo haysta caadiga waxay noqotay dhammaantood one row and one column. So haddaan tusaale ahaan oo kale cabirada laba kamid aan siiyo, aan yidhaahdo okay, widthkaadu wuxuu noqon karaa 300 oo pixel, meel ka dheer ma aadi kartid. So way soo laabanaysaa, markaas dhexda imaanaysa. So qaybtaas waa qaybta caadiga. So mar walba waxaa waaye dad fiirisa documentationkoodana, tusaale ahaan oo kale oo qaybta docska aad aado, waxay leeyihin aad iyo aad docskooda waxay leeyihin aad u group gareeyeen. So marka la fiirsho conceptyada prefixka, ereyga prefix waxa lay leeyihin ayaga mar walba. So tusaale ahaan oo kale xataa light iyo dark mode oo kale prefix ay leeyihin, oo laga yaabo inaad CS ka isticmaali jirtay, inaa qaab oo attribute wax noocaas ay samey jirtay. So waxaa laga yaaba hadda inaa yidhahdo okay, backgroundka caadiga white ha ahaado marka la joogo whiteka, laakiin marka la tago darkga ha noqdo tusaale ahaan oo kale background green. Macnaa waxa jira ma, laakiin green. Hadda laptopkii aniga tusaale ahaan oo kale waxaan ogahay inuu yahay dark mode, laakiin wuxuu kuu sheegay caadiga. So haddaan yidhaahdo systemka aan tago, kadibna aan bedelo, aan dark mode iyo wixii ay ahayd bedelo, haddaan bedeli karo waa waxdaa marka. Okay, aan light bedelo, kadibna aan kusoo laabto, waxaa arkaysaa inuu light yahay. Waa arkaysa soo? Haddaan bedelo oo hadda systemkiitu ku laabto, aan ka dhigo dark tusaale, kadibna aan kusoo laabto halkan, waxaa arkaysaa inuu bedela automatically. Tailwind way daawanaysaa shaygaas. So dark markay tahay green c by defaultina waxaa siisaa macnaa white soo haraysa, wax kale ma jiraanba, waxaa siisaa greygaas. So waa dark iyo light. Kuwo kale variation aad waa ku darsan kartaa, waa badsan kartaa. Intaan u gudbin responsiveka iyo waxyaabaha gaara iyo waxyaabaha noocaas iyo kuwa kale iyo wixii su-aalaad qabtiin iyo kuwa kale, sababta Tailwind lama dhamayn kara iyada dhanba. Waa qaybta responsive. Waxaa jirta qayb kale oo inta badan laga yaaba CSS inaa isticmaali jirteen, oo ah haddii ay haystay hal button inaad dhihi jirtay tusaale ahaan oo kale button backgroundkiisa colorka red ka dhig, tusaale ahaan oo kale widthka ka dhig tusaale ahaan oo kale 100 pixel oo kale, heightka ka dhig tusaale ahaan oo kale 100 pixel ama square oo kale, paddingka maybe haddii aan qaldanayn maybe 20 pixel oo kale.
Insaan camal. Kadibna buttonka dhowr meel aa ka isticmaali jirto, tusaale ahaan oo kale laba meel, saddex meel, file aa ka isticmaali jirto. Tailwind CSS waxay leedahay sidaas si lamida qaab loo sameeyo oo loo yaqaano utility. So waxaa dhahaysaa at, waxaad taabanaysaa calaamadan utility qoray, kadibna magac. So tusaale ahaan oo kale hadda adigu button aa dhahaysa, button. So buttonkan waxaan dhahaa tusaale ahaan oo kale background colorkiisa waxaa ka dhigtaa maybe green tusaale ahaan oo kale. Aad ugu xumaa igu qaatay design. Tusaale ahaan oo kale white oo kale. Tusaale ahaan oo kale border radiuskiisa waxaan dhahayaa 20 pixel. Tusaale ahaan oo kale paddingka waxaan dhahayaa 10 pixel oo up and down iyo 20 pixel oo labada dhinac. Tusaale ahaan oo kale horizontalka waa 10 pixel, up and down waa labada. Intaan marka dhowr badan dhowr meel ka isticmaali kara. Hadda dhowr meel ma ka isticmaali, laakiin laba button abuura. So waa arkaysaa. So buttonkooda waxaan dhahayaa hey button one, kadibna waxaan dhahayaa class name, kadibna waxaan siinayaa tan magaceeda oo loo yaqaano btn. So waxaan dhahayaa btn. Haddaad fiiriso hover xataa aad dhahdo, waxaa arkaysaa inuu kutusaayo waxa lagu apply gareynayo. So automatic in utilitygan waxaa lagu apply gareynayo lagu tuso. Waxaa lagu soo diray version 4kii sanadkan bilowgiisa imaado. So waxay ahayd improvement aad iyo aad u weyn, dadka inta badan codsanayeen. Anoo kale kamid waa ku wareer, sababto in halkan ta imaado aan fiiriyo waxaan maxay u dhigmaan ay ahaa jirto. So hadda markaa meeshaan imaato, automatically waa ujeedaa. Haddaan button kala abuurto next asaga ku xigaan idhaahdo hey I'm button two, isla asagii classka aan siiso isku style qaadanaya. Okay, waa ujeedin xoogaa bal space badan udhexaysiiyo. So kanoo kale aan dhaho saarxaan kale margin top oo kale maybe 10 pixel. So waa kaasa. Okay, ujeeda. So ujeeda. So haddaad rabtid class inaad sameyso, waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo marka waxyaabaha qaar oo kale oo ah mid kamid a waxyaabaha utility ku fiican yihiin. Waxaa kamid ah media query ku dhex isticmaali karta, laakiin midda kaloo kasii muhiimsan waa dark theme. So haddaan dhahno sidaan ayuu projectigana u ahaa ma kala jooga lightka oo by default lightka, waxaa dhigi kartaa sidoo kale dark. So waxaa dhigi kartaa, I think inay taa umaleynaa variant and then say dark. So waxay ka dhigan tahay markii dark la tago, kala soo qaad inaan labadan bedelo. So labadaana bedela, ani waxaan dhahayaa backgroundka ha noqdo white, colorkuna ha noqdo green. So stylekaasaa noo soo baxa, sababta hadda dark aan leeyahay. Laakiin haddaan ku laabto systemkayga, aan dhaho light ka dhig, aan imaado halkan, waa ujeeda. So inaad meeshaan imaato sidoo kale mararka qaarkood dark iyo waa isticmaali kartaa waxa la dhahaya modifiers, sida ereyga dark dot modifiers. Waxaa lamida sidoo kale focus, waxaa lamida hover, waxaa lamid all. Haddii component weyn aad dhisatana, halkaanaad ka isticmaali kartaa oo waxaad dhihi kartaa componentiga hal maraa design garaysay, dhowr meel laga isticmaalaa, dark iyo lightkiisa code badan waaye, ma rabtid maanta oo inaad soo celceliso. Hal maraa qoraysaa qaybta defaultiga oo ah whiteka default ah. Kadibna waxaa dhahaysaa wixii waxaa dhahaysaa ereyga variant version 4 ay kusoo dareetan. Kadibna waxaa isticmaalaysaa qaybtaas si fudud, kadibna ayada automatically isku qaadanaysa. Waxaan jeclahay xataa in lagu dari karo haddaan qaldanayn hoverka. So waxaa dhihi karta tusaale ahaan kale hover oo kale haddaan idhahdo aniga transform translate y oo kale, translate y aan dhaho tusaale ahaan oo kale waxaa kasoo tagtaa 20 pixel, aan dhaho 20 pixel kasoo tag marka caadiga hoverka ee hover lagu saaro. Okay, ma tijaabta lagana shaqeynaya laga yaabo, laakiin muhiim ah hoverka da meesha ku shaqeeyso transform translate caadi waa, laakiin muhiim ah meeshaan CSS caadi u isticmaali kartaa maadaama ay tahay wax oo just iyada koodkeeda marwalba oo yari oo caadi. Halkaan ay imaan kartaa, caadi dhigi kartaa hover caadi, kadibna waxaad dhigi kartaa marka hore transform ay ku dareysaa, transform, kadibna hover caadi ay imaanaysaa. So ayadana waa hover translate y oo kale. So translate y si hormid waa translate caadi y, kadibna waxaad siinaysaa qiimo positive. Haddii aragtid mid negative na, negative ka hormaray iyada, ama qiimaha negative ka hormaray haddii aragtid, labadaba tii kuu fudud. So waa 20 pixel caadi. Durationka caadiga waxaa dhahayna waxaa ka noqotaa 200. So duration waa transitionka qaadanayay intaas ka dhig. Functionkan waxaan ka dhiganaa tusaale ahaan kale ease in out. So hoos oo carara, sababta imaanaysa marka ereygan flickerinka imaanaya. Haddaa function ku dhigay flickering ujeeda calaamadaas oo markaa u dhaweyso oo gariidayo.
Ciladaas waa cilad caana, inkastoo xoogaa casharka ay ka baxsantahay, laakiin shirkado badana xataa ciladaas ku arkaan website-yadooda oo ay tahay inay xaliyaan. Waana cilada ah inta badan ay caana. Tusaale, haddaad fiirisid website-ka caanka ee shirkadda caadiga ee loo yaqaano Lovable, ciladaas way ka haysataa mid kamid a buttonadooda, waana shirkad weyn dabcan haddaa ogtahay. Haddii ogeyn, waxaan u maleynayaa inay ahayd markii project la weydiiyo wax dhisayaan iyo wax lamida. So daa iraahdo build portfolio project, way ka baxsantahay cashirka, laakiin ama kuxuma, laakiin waa tusir. Waa ciladan cilad aad u caana. Waa waxaan u maleynayaa inay ahayd markii project dhisaayo mid kamid a buttonada soo baxaayo inuu ciladaas leeyahay. Ayaan ku arkay ciladan oo waa cilo caan, waxaa loo yaqaanaa doom flickerna lahaa. So hadeer waxbuu ka fekerayaa, laakiin I don't know inuu tusi karay taas. Mid kamid a buttonada waa soo baxayay meeshan. So laakiin waa la xalin karaa. Qaabka ugu fudud lagu xalin karaa maxaa waaye? In shaygan parentiga uu yahay midka asaga dhegeysanaya eventiga caadiga ee hoverka, midka handle gareynaya oo noqda midka, ama si kale haddaan dhigo span buttonka isaga geli, tusaale ahaan oo kale, oo noqda midka. So midka dhegeysanayana waa kana. So qaabkaas waxaa loo yaqaanaa group. Laakiin aan hal mar qaado intaan geeyo halkan, shubo halkaas, qaybtaana sidoo kale aan ka hormarshay group. Waxaan ka wadaa idin sheegaas kasoo. Okay, so sida caadi, so waa jeeda, soo shaygu baxa wuu laabana, laakiin ma jirto markaa usoo dhawaata frrrgta caadigeed ma jirto. So the ideada waxay tahay in parentiga elementiga caadiga, ama hadda intaan isticmaalayna anagu midkaan oo kale aan iska isticmaalna function caadiga fahmi karno, dhahno 1.2. So sidoo kale will change oo kale, tusaale ahaan oo kale transform oo kale by default durationka caadiga kale sidoo kale 300 oo kale. Midan kalena waxaa dhihinaa waa group hoverka caadiga this. Okay. Koodka ma update gareen ma laba button ma haystaa. So transform, oh, okay, duration 300, group hover. Okay, scale 1.0, will change transform easy out. Duration caadiga waa group caadiga, ka kale caadiga ka hoverka caadiga waxay qaadanaysaa 400, ka kale caadiga iska 500 ba dheh. Okay, waana group caadi. So sidaas caadi group transformka sidoo kale waxaa ku qasbantaa kan inaan ku daro. So okay. Oh, oo intaas u jirayna mabale bot code kaleba oo ii run gareyna oo button ku saabsan maba jiriba. Okay, body element colorka parentiga dark, taas macna caadi ma keento. Transform group hover caadi scalekiisa waxaa ka dhigtaa 1.2, will change transform duration 500 sida caadiga. Group hoverka caadiga durationkiisa 400 ka dhig. Transform sidoo kale easy in out. So baa la jirinaya dabcan code inuu jiray ku qasbaya ma jiro. So wuxuu ku taagan yahay weli ciladii hore oo markii oo asaga, laakiin haddaad soo daarta project oo soo kale uu ku shaqeynaya, sababto maba jirtaba cos ko xataa ma jirto wax translation oo sameynayo oo hoos la aadayo. So daa project aad soo kicina soo daar uu shaqeynaya, waana qabsatay ciladaas dhowr mar ark, laakiin muhiimadda ma aha. Marka qaybtaas waa qaybta. So qaybta hadda noogu horeysa waa media query oo hadda rab inaan ka hadlo media query. Marka ayadu haddii aad isticmaalaysa caadiga oo si toos isticmaalaysa, waxaa isticmaali jirta waxaa la dhahay at media, kadibna minimum width, maximum width, prefer media, waxaas isticmaali jirta. Ayada meeshan waxaa isticmaalaysaa shortcut sidoo kale si lamid classyo aad u yaryar. So tusaale ahaan oo kale classkan hadda anaga aan joogno kale, haddii tusaale usoo qaato ama hadda intaanba aan caadi aan iska comment gareeyo, tiradii ka badatay, place contentigan iyo sidaan inta badan aan iska habeeyo, sidaan aan iska dhaho, intaan sidoo kale aan iska comment gareeyo, tusaale ahaan oo kale muhiim ahan aan iska haysto tusaale ahaan oo kale div elements caadi oo kale, kadibna aan tusaale ahaan oo kale ray from oo kaleeto dhaho, aan dhaho length aan kadibna aan siiyo 10 oo kale.
So tusaale ahaan oo kale widthka aan dhahno, tusaale ahaan oo kale width 200, 300 aan dhahno, 300 oo pixel. Height aan dhahno sidoo kale 200 oo pixel. Backgroundkan aan dhahno green, wax noocaas. So divkan marka so intaan aan run garayno, maybe hey aan dhahno, kadibna aan dhahno index plus one. So waa iska JavaScript caadiya dadna weliga arag. So aan dhahno tusaale ahaan oo kale with a full. So waxaan ku dhamaysanay sidaa. So dhammaantood waxay noqdeen dhammaantood in column. So waxaa jirta marka saa media query waxaa isticmaalaysaa waxa lahay flexbox. Flexboxna waa mid kamid waxyaaba ma karti inaad row ka dhigtid. Haddaa isticmaalaysa CSS caadi, waxaa laga yaqaana qori jirtay sidaan oo ah tusaale ahaan kale isaga waxaa qori jirtay sidan haddaa CS isticmaalaysa. So muhiim ah kan naga waxaa qoraysaa sidaan qori jirta display. Tusaale ahaan kale haddaad tiraahdo something like this, waxaa qori jirtay display flex. Sidoo kale waxaa isticmaali jirtay justify, tusaale ahaan oo kale midaan ka reeb, justify content space between ama space around. Kadib waxaa isticmaali jirtay ereyga gap. Saanaa qori jirtay CSS toos caadi ah. Annaga hadda waxaan qoraynaa in Tailwind. So ereyga flex bisa isticmaalay oo u dhigma display flex. Gapku waa gap caadiya weli. So anaga waxaan dhigaynaa 20 pixel. By default waa row directions, so wuxuu noqonayaa row. So waa taasaa in row ay noqoto, laakiin haddaad fiiriso 10kiiba halkaasay tageen. So aan siina xoogaa padding. So aan dhahno padding x waa soo aragnay 10 pixel labada dhinac. Padding waa inaan dhahno 20 pixel. Okay, soo aragnay labada. So waa kaasaa. Okay, waxaan rabnaa marka hadda by default waa sida. Haddii screenka naga oo yaraado marka oo aan yaraado, waa ujeedaa way yaraanaya mid walba spaceka shrinking oo sameynaa. Annaga ma rabna sidaas. Waxaan rabnaa inay noqdaan in ay soo qalloocdaan, ay row cusub furaan markii la gaaro sida caadiga. So by default screenka naga waxuu ka bilaabanayaa markii la joogo small screen. Halka waxaan rabnaa small screen markii la joogo dhammaantood noqdaan hal hal column, macnaa row kasta inuu xabad yeesho. So markaasoo kale maxaan sameynaa marka? Waad hadaad fiirisid sida caadiga ahi, waxaad fiirinaysaa inuu mar walba abuurayo shaygaas sida caadiga oo sameynayo wrap. So waxaan sameyn karnaa inaan ku darno flex wrap, wax la dhaho flex wrap, laakiin waa u tegi doonaa insha Allah. Flex wrap haddaad fiiriso waxay sameynaysaa haddii spaceka 300 aysan ku filnayn, way soo wrap garayna oo saddex cusubay geyni. So tusaale ahaan oo kale halkaa markay tagto waa wrap garayna, weli laba column ay abuurtay, laba column aa ku filan spacekaas. Kabacdi laba kale abuurtay, laakiin wax media query ma isticmaalayn haddaad fiiris oo anaga wax media query mase flex wrap iyo flex do iyo balaaya isticmaalayn abis. So sidee media query isticmaalnaa si shaygaas aan u ogaano flex wrap mu noqonaa mase flex column mu noqonaa? So waxaan isticmaali karnaa by default row ha ahaadaan. So row caadi ha. So waxaan dhihi karnaa by default waa column. So haddaad fiiriso kow markii wrapka caadigaa naga wada anaga, so waa ka tirsan maxaa. So kow teleefon ahaan marka la fiirsho waaba column column, dhammaantood column column isku hoos tagayaan haddaa fiiriso. Waxaan leeyahay marka wixii ka dambeeya mediumka row ha noqdaan. Okay, so waxaan dhahayaa medium M and D, kadib waxaan dhahayaa flex row. Flex row wuxuu dhigmataa flex direction row ay dhigmataa ama column, labada mid aad doonti. Haddaa rabtid inaad aragtina saas hafar u saari kartaa calaamadaada horaa ka arkay, waa taasa. So mediumka ayada waxaa waaye 768 iyo wixii ka sarreeya, ama 16 lagu dhuftay 48, 16 lagu dhuftay 48. So haddaa calculator ama Mac isticmaalayso kale isticmaalaysa. So waa kaasa. So waxaan dhahay anugu marki mobilka caadiga column waa basekeed, mar walba column ha ahaato. Wixii ka bilaada medium iyo ka sarreeyana ha ahaato row. Okay, let's go. So waa row, way soconaya, way soconaya. Markaad gaartay medium kala sheegayo, waxay noqonaysaa row, isku bedesho row ilaa ay row, ilaa ay row, ilaa ay row, ilaa ay row. Laakiin haddaad fiiriso gap badanaa bannaan meesha marka la joogo. Meesha marka la joogo gap badanaa bannaan, ujeedaa ilaa iyo 700 weliba la gaarayo. Kor fiiriya halkan, 700 weliba la gaarayo, gap badanaa bannaan. So cabirka u dhexeeya waa small screen ala, so SM waa. So SM wuxuu ka bilaabdaa isagu 600 ka bilaabdaa. So Hadaan ahna taas waa kana 600 iyo xoogaa ka bilaabaa. So waa kaas ujeeda, 600 ka bilaabaa. Then waxaan rabnaa inaan dhahno screenka weyn markii la gaaro waa iska caadi, waa isaga filan yihiin, laakiin si aa u fahantid kurtood waxaa si aan cabiro. Waxaan dhahaynaa tusaale ahaan oo kale, sidoo kale small screen markii la joogo, hadda tusaale ahaan oo kale colorskooda waa kana. So waa green by default. Small screen markii la joogo colorkooda waxaa ka dhigtaa tusaale ahaan oo kale yellow. Media markii la gaaro colorkooda waxaa ka dhigtaa tusaale ahaan oo kale pink haddii jiraan, dabcan colorka dumarka. Large screen markii la gaaro waxaa ka dhigtaa blue ama sky oo kale. Colorad badan leeyihiin oo CSS ku Tailwind CSS ka oo iyada ay ku siinayso. So okay, so aan ka bilaabno qaybta baa caadiga. So waa green, so soco, okay, yellow, okay, pink, marka u dambeysana large screen iyo wixii ka dambeeya. So fiiriya, media query halkaana ku qoray, classka caadigaa ku dhex qoran ma jeeda, SMMD aa isticmaale. Haddii aad CSS caadi isticmaalayso, halkaana ta imaata, wax ku qori lahayd media dhammaantood hal file oo weyn, ama haddii raba qaab kaloo ah dhowr file. Laakiin waxaa laga yaabaa tusaale halkan file bis media query inaan bedelayo, background bis inaan bedelayo, ama row iyo column inaan bedelayo bis. So keliya asaga bis aan ku qoraa. So hadhow markaa imaad, immediately targetkayga wuxuu imaanaya halkan, isla halkaana ka bedelaa. So ma baahni inaan waxyaaba kala jeegaray iyo wixii lamida iyo waxaas. Media query sidoo kale waa qaybta. So media query ayada marka saa u isticmaalaysa waxay tahay, marka hore mobilka dhise, wixii mobile ku saabsanaa dhise. Markay imaato themingkana, sida dark and lightkana, marka hore waxaa dhisaysaa wixii cadaanka ah ama lightka. Lightka waxaa kasoo qaadaysaa default adiga, kadibna wixii kasoo haraa isticmaalaysaa dark. So waxyaabahan marka oo calaamada ka horeysa, calaamada labada dhibic laga hormarinayo, sida LG iyo sidoo kale MD iyo sidoo kale SM iyo midan kaloo la dhahayo sida hoverka, tusaale ahaan kale hover, sidoo kale focuska, sidoo kale haddaanan qaldanayn has, sidoo kale first letter, first type. Dhammaan waxyaabahaas dhan waxaa loo yaqaanaa modifiers, sababtoo ah wixii markaas ayaga aad ku qorto waxay bedelayaan. Waa ku state oo kale si iskala taqaan waartaan. Haddii shay la yidhahdo tusaale ahaan oo kale medium kaas markuu yahay bedel, marka bedel ka dhig, waxay awood u leeyihiin in shaygus xaaladdu marka hore ku sugnaa iyo backgroundka u lahaa iyo sida uu ahaa inay iska bedelaan. Markii hadda waxaan dhahayna tusaale backgroundka bedel markii la joogo small screen. So waa state caadi dasi fiiris. Haddaad fiiriso Tailwindka, ayadana website-yadeedan aad iyo aad ay ugu hadasho. So flexbox iyo grid entire title aa jiro, mid walba imaan rabtaa, waxay ku siinaysaa sidaa u isticmaalaysid iyo CS u dhigmo. So fahmaysa, fiiriya. So adigu laba project, saddex project hadaa isticmaasho, aad iyo aad waxaa keliya dadka ay ku naceen inta badan Tailwindka waxaa waaye CSS aad iyo aad u badana meeshan ku qorayso. Waxay leeyahay codeka waxay ka dhigaysaa wax complex ah, laakiin haddaad fiiriso waqtigay kuu qaadanaysa inaad shay style garayso, waxaa waaye aad iyo aad ay u qalantaa. Marka la fiiriyo, haddii la yidhahdo maanta ha loo qoro si toos oo CSS caadi ha la isticmaalo haddii la dhaho, way adagta. Maanta maba lahaynayo project weyn oo ka imaata qof qori kara inuu jiro. Waxaan rajeynaya in si fiican lii maqlaayay waxaan maanta dhan ka hadlayay iyo Tailwind aad u dheerta marka la fiirsho. Muhiimaddu waxay in dadka la tuso Tailwindka waxay tahay iyo sida loo isticmaalay, faa'iidada ay leedahay iyo meelahay ka bara karaan. Oo haddii la yidhahdo Tailwind dhameeyana, waxay noqonaysaa inaan ka hadlo mowduuc kaste oo meeshan ku jira oo Tailwind, laakiin waa CSS course caadi. So CS inta badan aqoonta u leedahay intay la eg tahay ayaa Tailwind ula xaanay. So mar walba CS badanaa taqaan waa mar walba Tailwind badan aqoonaysa, sababtoo waxba kama bedelan, keliya iyadu waxay ku bedeshay qaabkaad u isticmaalayd oo keliya. Waxaan malaynaya inaan aragnay frameworks kala duwan iyo sida loogu isticmaalo iyo qaababkeeda kala duwan, iyo tusaale ahaan oo kale sida loogu isticmaalo React oo kale aan soo aragnay, oo iyadoo u baahan configuration aad u samaysato. Waxaan soo aragnay sida HTML iyo CSS caadiga oo qaab purekeeda loola isticmaalo. Scriptigana ku daray bis. Haddaa rabto auto completion inaa heshana, filekana abuuray ku qoran tahay tailwind.config.js, waxaa ku qoran bis iska daa keliya auto completion fiican hele. Extensionka CS kana la soo deg, waa kaas ay ku qoran tahay tailwind.intellisense, kadibna iyo good to go, socon kartaa. So slidekan haddii wax nooga hareen keynote-ka waan soo aragnaa malaynaa sida loogu isticmaalo librariyadan sida React iyo wixii lamidka ah.
Waxaan soo aragnay sidoo kale Next.js sida loogu isticmaalo. Haddaad screenshotyadan click siisan, waxaan malaynaa inuu kuu qaadayo website-ka caadiga haddaanan qaldanayn. Okay, thank you. Bal haddii wax su-aala qabtaan, aad u dheera, waa ka gaari waaytay dhammaantiis hadda fiicnaa lahayd, laakiin sessionkana wuxuu yahay session loogu talagalay in dadka brief information lagu siiyo, looguna talagalay inay fikrad ka helaan waxaas ay gada isticmaalaan iyo haddii kaleba. Dabcan waa wax kasoo go-ay. Soo dhawaada. Wax su-aal qaba maa jiro?